Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Maanta xulka qaranka waddankeena Soomaaliya, weliba da'da yar ee 17 jirada, oo ay garaaceen dhigooda Etoobiya. Etoobiya sidaynu ognahnay waxay naga dhexeeya xifaaltan, hadday ahaa lahayd dhinaca siyaasadda, hadday ahaa lahayd dhinaca ganacsiga, hadday ahaa lahayd dhinaca isboortiga. Xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jiradana waxay mar kasta ka wanaagsan yihiin xulka qaranka ee waaweynka. Muddooyinkan ma aragtay xulka waaweyn ee Soomaaliya oo guulaysanaya waa xulka da'dooda ay weyn tahay, laakiin waxaynu aragnaa xulka da'da yar ee 17 jirada inay gaareen final maanta tartanka bilowdana ay garaaceen Etoobiya oo tartanka lagu martigelinayo dalkoodana joogto. Guushaas waxaa xulka u soo hoyey ciyaaryahan ka tirsan kooxda Elman, waxaana ciyaartooyda iyo maamulka iyo shacabka Soomaaliyeed ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliyana ayaa waxaan leenahnay hambalyo. Guushu waa bilow, guushu waa mid aynu ku faraxnay, idinkuna aad ku faraxdeen. Waxaynu rajaynaynaa kulamada soo aadan inaynu guulaysan doono ilaa iyo dhammaadkana. Soomaaliya ha guulaysato.